Sanadka markuu ahaa 1971dii, Bakistaan koonfurteeda iyo waqooyigeedaba iyada ayaa haysatay. Mar dambe ayaa dowladda Indiya weerar ku soo qaaday, waxay ka qabsatay koonfurtii, waxayna u bixisay Bangaali. Dowladda Bakistaan arrinkaas way u dulqaadan weysay, waxayna isku dayday dhulkeeda inay dib u soo ceshato. Balse nasiib xumo, dowladda Bakistaan uma suuro gelin inay dhulkeeda dib u soo ceshato. Dhulkaasi waxaa ku baaba'ay dad fara badan, maatana way ku le'atay. Koonfurta markuu dhibkaas faraha badan ee uu ka dhacay, dad ka tirsan waddanka Bakistaan waxay u soo qaxeen waddanka Indiya si ay meeshaas uga helaan xasilooni. Madax ka tirsan dowladda Indiya iyo Bakistaan ayaa halkaas iskugu yimid si ay waanwaan iyo wadahadal ay ugu furtaan meeshaas, dhibka labada dowlad dhexdooda ka dhacay si ay u joojiyaan.
Ku dhigna taliye, mar dhow waan kuu keenaynaa. Mii maqashaa? Halow taliye. Romeo Ramad Gorani.
Taliye, kaalo lagu xiriiriyey.
Maxaad akhbaar dheeri haysaa? Ii sheeg.
Taliye, waxaa akhbaar na soo gaartay in ninkii taliyaha uu soo dirsadoo daliye ka yimid uu joogo.
Ii qabo bogoora, i dhegayso. Adiga sidaada khadka ugu soo jir, wax akhbaaran ii soo aadan.
Waayahay, taliye.
Adigana maxaa la taagantahay? Soo dhaqaaqa.
Aabo, bye.
Bay gabadheedii.
Halo.
Akbar.
Codkayga markaad maqasho waad la yaabta, soo maha?
Maya, waan ku farxay.
Waayo, wax shala dhacay adiga maa ka dambeeyey oo adiga maa isoo adeegsaday ciidankaas?
Maya, wixii shalay dhacay waxay ahaayeen wax si fudud ku dhacay. Mideeda kale, taas inaan ka hadalna maba loo baahnaba. Su'aasha waxay ka taagan tahay inaan ka wada hadalno wixii hadda taagan.
Adiga soo ma dhehinin dadkayga waxu qabanaa? Aaw dadkaaga maxaad u qabatay? Ii sheeg.
Ee maxaa baa raba imaad baa laab soo xarey.
Akbar, haddii roob duufaan wata uu yimaado, dadka guryahooda iyo shaqadoodaba inay ka tagaan ayay ku qasban yihiin. Adigana sidaasoo kale waxaa lagaaga baahan yahay meel haddii aad ku dhibtooto inaad ka soo dhaqaajiso.
Micnaha waa maxay? Ilaa hadda hadalkaagama fahmin, ii jilci.
Adiga horta aniga iima shaqaysid. Xaggayga waxaad ka tahay nin Bakistaani ah oo danihiisa wato. Marka sidaad meeshaad ugu soo bixi lahayd adiga ayaa yaqaano. Aniga shaqadayda maahan. Isdabar kolley howl adiga kuu taallo waaye middaas. Meesha aad ku sugan tahay qaabka aad ugu soo baxsan lahayd uma malaynaayo in aad u baahan tahay cid inay sharaxaad kaa siiso. Is aragti dambe oo xiiso leh.
Tababarkaa goorma kuu soo dhammaanayaa?
Kole hadda kuuma sheegi karo, shaqadeena ayaaba noocaasa. Insha Allah siyaan soo laabanaa.